Warar kalmaanow, wax badanaad gabay iyo siyaasad iyo qarrac nugu wareeriseene. Waxaa la yidhi 10 qodob ayaa ugu waaweyn dhaqamada dadka ugu caajiska badan adduunka. Waxaana ka mid ah: kow, haddii ama caano ama biyo ama shaah ka daato, iskuma dhibaan inay tirtiraan ee waxay yidhahdaan iyagaa qalali doona. Labo, ma jaajgareeyaan taleefankooda ilaa uu qalow qalow ka yidhaahdo. Saddex, haddii ay rabaan inay kanaal iska beddelaan oo arkaan rimuudka inuu ka fog yahay, waxay ka wahsadaan inay soo qabsadaan, waxayna dhahaan kan TV-ga hadda ka socda ayaaba okey oon iska daawanaynaa. Afar, markii ay rabaan inay wax kuu sheegaan, waxay ku yidhahdaan mar kale ayaan kuu sheegi doonaa ama berri ayaan iska soo qabanaynaa. Shan, haddii ay Google-ka wax ka raadinayaan oo aysan page-ka koowaad ka helin, ma sii raadiyaan bogagga labaad. Lix, howl ama shaqo u taallay saakay waxay yidhaahdaan galabta ka dhigo. Markii ay qaban waayaan haddana caawa ka dhigo, kadibna berri waa okey. Sidaasay maalinba maalinta kale ugu madlaan. Toddoba, haddii ay arkaan inay daahsan yihiin, waxay go'aansadaan inayba iska joogaan oo aysan aadin shaqadii, shirkii ama ballantii ay lahaayeen. Siddeed, qoraal dheer oo xiise leh markay Facebook ku arkaan, siima akhriyaan oo screenshot bay ka sii qaataan, dib dambena uguma noqdaan. Sagaal, haddii ay qashin yar arkaan, kuraasta ama sariirta ama miisaska hoostooda ayay ku asturaan. 10, hurdada markii ay ka toosaan, halkii ay sariirta iska hagaajin lahaayeen, waxay yidhahdaan maxaad ka hagaajinaysaa, soo hadhow intaad soo laabatid ku seexan maysid. 11, sheekadu kow ma joogto, wax badanaa dhimane, anaa ka caajisay.
War Cabdikuusow, sheekadan qofkii qoray iyo adiga noo dhammayn waayey, cidina idinkama caajis badna.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi rumuudka ninkii sameeyey caajislow inuu fadhiga ka kaca diidaayow ahay.
Kii qoriga sameeyeba fulay buu ahaa baa la yidhi.
Warnimiyo alaa kulli haal wehensitooley weelja ma korsadaasa weelshana ma toladaasoo leeri.
Wargo'yin cajislowgu wuu badan yahay, kuwa codadka kuu soo dubahaya kuu soo dirahayo farriin qoraala inuu kuu soo diro yuu ka wahsanayaa.
War qoranow, kaas waxaa ka caajis badan ninka assalaamu calaykum soo gaabshay saddex xaraf ka dhigay.
Aryaadhaha, waxaasoo dhan waxaa ka caajis badan qofka alxamdulilaahi ood ogtihiin micnahay xambaarsan tahay afar xaraf ku soo koobay.
War Cabdulla, intaad sheegteen oo dhan waxaa ka caajis badan kuwa iyagoo ictiraafkii Somaliland Twitterka ku soo qori karaa 30 sano ka aamusan.
War haanasnamay baa kasii doran lanki doctor walgaljaysin kordaasan lama haraf leh ka koobi.
War kuwaasoo dhan waxaa ka sii caajis badan kuwii salliga nabiga saddex xaraf ku soo koobay.
War waxaasoo dhan waxaa ka cajis badan doorashadan Soomaaliya 2 sano ku dhammaan la ee weli uun gurguranaysa.
War war ma haysaane, ictiraafkii Somaliland isha baarkeedu saaran yahay. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid casuumad rasmi oo madaxweynaha Maraykanka ku soo diray buu ku baxay.
War qarabadoo Waajid bootay, safarka Muuse Biixi ee Maraykanka weli ma bixinaa la yidhi, balse diyaargarow ku jiraa. Marka ictiraafkiiya ku madax maraye, riyadaada iyo runta kala saar.
Saaxiibo, waa ku adkayno.
Dadka Maraykanku sheegay oo la cunuqabateeye kuma jira miya?
War Somaliland waxay cambaaraysay dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine.
Argaboosow ma joogtiinoo waxaan arkayaan laidinku soo ridin.
War Muuse Biixi soo ma aha sargaal Ruushka wax ku soo bartay, siduu u cambaareeyey?
War qorano, Muuse Biixi ma taqaanide, koorsadii ugu dambaysay wuxuu ku soo qaatay Maraykanka.
War hadday run tahay in Muuse Biixi Maraykanku casuumay, waxaan ka baqayaa dawladdeenna nabad iyo nolol aan aqaangeesinimadeedii inay Maraykanka xidhiidhka u jirto oo safiirka nangaraadda u qorto.
Ma Ruushka ula saabta mase Ukraine?
Horta taas inay cambaaray hayaan waa hubaa, laakiin tabaraa ciilaysee waxay ku dari doonaan he.
War annagu cid kastoo Somaliland cambaaraysa ama ciddii soo dhawaysa cambaaraysa ama ictiraafkeena inay cambaaraysa rabtaa, waanu cambaaraynaa dee.
Waraa awoodlagub gabadha ooyaysa Hargeysa waa laygu takooray leh ee sheegtay inay ku dhalatay, ku wax baratay, ku kortay, ku ilma dhashay, ee loo diiday boolisku warqaddii dembila'aanta inay siiyaan, maxay sidaa ku mutaysatay go'oyin?
Somaliland haddaad timaadana jeelkaad liinta ku cabaysaa.
War fannaanka Cirro Hargeysa ku dhashay, xiddigaha geeskana ka tirsan, ayaa hore wuxuu u sheegay ta hadda inantaani ka cabanaysoo kale inay ku dhacday. Marka sharciga Somaliland ma u dhashay buu qofku muwaadin ku yahay mise ku dhashay?
War adduunka ku dhashay iyo u dhashay iyo ku dhaqmayba muwaadin waa lagu noqdaa. Marka Somaliland saddexdaasba ma tixgelinaysa miya?
War Somaliland warkama haysaane, fanaan hore Maxamed Cabdi Biike wuxuu yidhi fanka haddaan isku soo gaadhay dadka anshaxumada ka dhex wada waa Ilaahay mahadii.
War war ma haysiine, guddigii ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay gobolka Gedo ee Abukaata Dhegay hoggaaminayey, ayagoon weli bixinaa waxay qaban doonaan reegada ku sii riyoodeen. Waxayna dhaheen ra'iisul wasaare waa ognahay Abukaata Dhegay wuxuu dhihi doono, mana idinka yeelayno. Marka waxaan la yaabay guddi ayagoon tagin loo hanjabayoo laleeyahay idinka yeeli mayno, ma tegi doonaan horta? Lacalla hadday tagaanse maxay ka qaban karaan?
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar horay kala aamin baxeen, guddina isuma diri karaan.
War maanta xanta waa tookadaydiiyo Kooshin Gareen wuxuu yidhi reer Gedo sidii Laga rabay ayagaa ka sii hordhacaya, sababtoo ah ayagaa ka shaqaynaya doorasho laguma qaban karo in la yidhaahdo. Waxaan hadday saan ku sii wadaan dhici doonta buu yidhi in doorashada Gedo Muqdisho lagu qabto ama Kismaayo lagu qabto amaba dib loo dhigo.
Wareewowwoodlugubageda Jubbaland bay ka tirsan tahay, sayidkuna ma oggolo doorashadeeda in meel kale lagu qabto.
War arrinkaas Maxamuud Sayid Aadan ma la qabaa?
War Senator Fartaag wuxuu yidhi doorashada gobolka Gedo Jubbaland baa maamulaysa.
Warwar ma haysaan, isimadii Puntland waxay isu keeneen madaxweynaha Puntland Siciidani iyo Maxamuud Diyaano. Hase yeeshee kulankoodii waxba kama soo bixin baa la yidhi. Mar kale inay dib u kulmi doonaanna lama oga.
Warwar ma haysiine, Deni doorashadii Boosaaso wuu qabanayaa baa la yidhi. Intuu Farmaajo inay xidhiir la leeyihiin ku tuhunsan yahana buudkuu kula tubanayaa baa la yidhi.
War beeldaajiyaasha ma ka aqbaleen?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Gaalkacyana way ka bilaaban rabtaa doorashadii. Jenaraal Indhaqarshiyo beeshiisana waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen haddii Galmudugna lagu dulmiyo meel kalean kuraasteenna geysanaynaa. Marka waxaan la yaabanahay, kursiga ma layska qaadan karaa?
Waayahe, dadka ma layska dulmi karaa?
War kursiga Banaadiriga ee Beledweyne lagu doortay awliyaa geeye.
War Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdiraage hadday Kismaayo tegi waayeen, kuraastooda maxay meel kale u geysan waayeen?
Horta waa iga su'aale, nin walba kursigiisa bajaaj ma iska saara kariyaa?
Abdibiliili kutugudu doona.
War Mahad Cawadba meeshuu doono waa ka geystee, maxaa dadka kale u diidey?
War Jenaraal Indhaqarshe wuxuu yidhi dawladdeenna waxay ku faantaa inay qabkiiyo karaamadii Soomaalida soo celinayso, haddana waxay col la tahoo dagaal kula jirtaa geeshiyaashii Soomaaliya u soo halgamee magaceeda kor u qaaday.
Wargooyin, Jenaraal Indhaqarsho saraakiishii 77 buu ka mid ahaa, biladgeesina waa la siiyey. Marka derisku ku xadgudbay baa lagu haystaa, soo maaha?
Ee berigaa baraadar abii ma joogin mawaalintiin.
War qoranow taaladay sayidka haddaad Jigjiga ka dhisteen, saraakiisha Soomaalidana xaadkaana marnooga dhisa weydeen.
Warna miya war ma haytaana dawladdun geesiyoonay walgorod ma fadaaso yes man ya fadaasa.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how haruub dhaacay hambayaaro ku hertaad isku haysatiin, haruub dhaacay hambayaaro ku hertaad isku haysatiin.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi lurka iyo halaaggan shacbiga lagu luqaafeeyey, laqdabadan mantaanaysay iyo laxawgan dheeraaday, liibaanta naga raagtay iyo beleda laanfiixday, luqaafadan la daba jooga ee laba kaclaynaysa, laaluushkan baahayadan guud lagu lamaaneeyey, lug iyo lama ayay naga jaraan maalin iyo leyle. Haddii aan lilaahi iyo xaq dhowr lagu lifaaqaynin oo aan liidhar loo helin dalkan lixa jeclaysaaya, yaan leeslugoyn wacda loo nabad la layrsayn.
Aryaadhaha war ma haysiina, dagaalka Yukrain iyo Ruushku waaga waa socdaa. Ruushna wuxuu haya hal ma reebanoo waa ku wada ridayaa la yidhi Yukrain. Caasimadda lamaad ee Yukrainna boorkeeraa kacayaa la yidhi. Madaxweynihii Yukrainna xaaladda waa sii fogeeyey oo wuxuu yidhi yaa la yidhi Midowga Yurub inaan ku biirnaan rabnaa. Mugga xaalku meel xumow maraayaahe, Soomaaliya xay u fiirsahe may farageliso.
Aga war Cabdilow, meesha ma Jubbaland baad moodi?
Warwar ma haysaane, dawladda Kameruun oo ka walaacsan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Yukrain ayaa shir degdega ka yeelatay siday dadkeeda u badbaadin lahayd.
Ma ciidamay u dirtay?
Ruushkay tallaabo ka qaadeen.
War ma cunaqabateyn bay ku soo rogeen?
War awowoodla gubka Kamaruunta ah soo Afrikaan ma ahayn?
War wax laydinma sheegi karee, dawladda Kameruun shirkaa waray ka soo saartay ay dadkeeda ku badbaadinayso, waxayna kula talisay inay kaymaha galaan oo meelaha balaayadu ka jirtay magaalooyinka ka fogaadaan.
War kaymaha Yukrain baraf baa ka dhacee, ma Afrikay moodeen?
War dawladda Gaana waxay tidhi dadkeenna waa lagu takooray Yukrain, cunsuriyad xunaana ka jirtay tidhi.
War maya, war ma haysiine, wiilkii Yoweri Museveni oo waalayo taliyaha ciidanka ahay Ruushka u taageeray. Hadda ka horna waa kii yidhi walaalaheena Tigreega Abi inuu weerara waa ku qaldanaay, dowladda Masarna waa taageeraynaa si ay Itoobiya tallaabo uga qaaddo.
War walaweyna ciidamada Uganda ammaankiina ay sugaane, axmanina afkiina waa yaqaanaane.
War Amisom kii kiigta madeebee kalamaan ka taqaanaa.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Maraykanka khudbad dheer jeediyey wuxuu yidhi Ruushka waa uu eedi doonaa hawsha uu wado, cawaaqibka weerarka Yukrainna indhihiisuu ku arki doonaa uu yidhi.
Consequence will be seen miyuu yidhi?
War hanjabaadda Maraykanku tii Jenaraal Xuud kama duwana.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi wixii dhacay wax dhacayo waxaan dhicina soo foolle, saddexduba dhacday noqon karaan waana dhacayaane. Qofkii aan qalbiga looga dhicin oo dhacdada eega dunidan dagaal inuu ka.
Ka dhici waa u dhagtoonaaye. Dhacdada Ruush Ukraine kula dhiciyo waxa dhacow haya ma cusbo wixii dhici jiray dhicid wadaagaane. Dhinacyadii dhacdada dhici lahaa sabab dhacowgeeda qaabka ayuu dhici bay dhacdada dhicitin eegaane. Cunaqabata Ruushkula dhacdhacu waa dhacdiyo yaabe. Haddii aan la kala dhicin dhulkan waxaa ka dhici doona.
War waxaa ka tagtay dhacdooyinkan dhacaya waa dheegag iyo yaabe.
Waa higibalaynad waxa.
War waxaa la yidhi nin Maraykan qooraha ku dhagay Ruush ka dhicin waa.
War waxaa la yidhi dharaartii calankeennu dhashay ee lagu faanay ee dhidibkiisu istaagay, maamulkaan dhisanaynay musuqii lagu dhaabay, hadba dheegay lahaato yay la soo dhutunayso dhafoorkaasna u yeelee. Soomaalay dhaqankeennu dudundhooma ka mayr dhabasow noqon maayo.
Wargabaaso maxaa calankii iyo Soomaali kaa galay? Waama goonay baa tidhi.
Adeer, Jamhuuriyadda afkaa la gelin.
Waraadha waxaa kaloo la yidhi waxayna kala socee kala saaray dadkeenna ee inba meel ku saleeyey haddii aan si faleeyo saxariiga masaaree sababtaa ka dambaysa waa siyaasad shisheeye sidee ooga baxnaa.
War bishaarow dirgax dirgaxa ka dhiman baasha.